Firi, Soomaalida qaar heerka aqoontooda iyo fikirkooda iyo adduunkiisa u fahansan yihiin waxaa lagu kala fahmi karaa hal post aa soo dhigtid. Facebookeyga daadi waxaa soo dhigay gabadh Ilhaan Cumar oo Instagram, gabadhaas Isra Xirsi, Instagram waxay kusoo qortay inaan dhargidisa bilaabo, dharka inay gato huudheyda, website xitaa samaysatay. Waxayna hadalkeeda kusii dartay shaqa la'aantii ay heshay, shaqa la'aan ay heeso, sidaas awgeed ganacsigaasaa gala. Soomaalida marka commentiga markaa fiirisid, weliba ani waxaa u fahmay kuwa Africa jooga u fahmay, adduunkan ma soo gelin mugta, aga ma yaqaanaan. Ilhaan Cumar lacagay samaysaa, waa qof dhan oo madax ah oo Congress ku jiro. Hadda Soomaaliya qofka xildhibaanka ah caruurtiisa nolosha ugu wanaagsan, ugu fiican inay ku noolaadaan waaye. Sida hadda tuugada Soomaaliya haysata saa ogtihiin, jaamacadaha Kenya, jaamacadaha Turkiga, jaamacadaha Dubai, meelaha ugu fiican ay galeen waa lacagtii dalkeena laga xaday. Maraykanka sharcigaas ma jiro. Gabadhaas haddaa ujeedaan ee yar iyo 22 jirta ah ee Isra Xirsi, jaamacadaha midka kuwa ugu wanaagsan dunida, Ivy League la dhaho, Maraykan ku taalo, Columbia University oo New York ku taala kasoo qalinjibis gabadhaas. Master degree waxay ka wadataa sociology. Qof aqoon iyo cilmi, gabdhaha ugu aqoonta iyo cilmiga badan ay ku jirtaa. Saas ee tahay, waa runteedoo shaqa la'aana gabadhii qabatay. Sida Soomaaliya oo kalena meeshaan guriga hooyadeeda degaa oo dhinac joodari ah ka dhiganaa, iyada iska dul saarnaana, adduunkan kama socoto. Ama meel guri ha ii karayso hooyo, lacag ha iga bixiso, walaalkii ha ii kareeyo, ma jirto. Waxyaabaha dalalkan ay ku horumarina waxay tahay self sufficiency. Adiga qof adiga yani isbixin kara ma tahay? Cuntadaada, joodarigaada, gurigaada, waxbarashadaada, intaas haddaa kafaale qaadi kartid, qof bin aadin oo dhammaystiran oo caqli leh oo awood lahaa tahay. Annaga Soomaaliya laakiin marka adiga, almuhim, gabadhii waxay soo qortay shaqalaantii jirta awgeed ganacsiyaa bilaabay, dharkaan ha liga gato, goonada, gorgorada, buumaha iyo adiga dhar gabdheeda inta badan gadaysaa. Obama markuu madaxweyne ahay, sawirkan haddaa ujeedaa waa gabadh Obama. Obama markuu madaxweyne ahay, gabadhiisa meel ice cream, jalaato meel lagu gado ayay ka shaqaynaysay. Saacaddii waxay qaadanaysay $8.50 ayay saacadda isbuucii dhan. Markay 10 saac, laba 12 saac waxay shaqeysaba markay iskuulka ku jirtay, isbuucii intaasoo boqol oo dollar usoo dhiceysay. Halahaasa iskaga nooleed, kiri iskaga bixinaysay, qolay gabdhi isla deganaayeen. Waa gabadhi dhan ee Obama asagoo madaxweyne ah. Waaya, ka gudub. Tusaalaha ugu dambeeyo, ninkan hadda la yidhaahdo Donald Trump waa madaxweynaha hadda jooga Maraykanka, ogtiin. Lacagta uu madaxtooyada ka qaato, madaxweyne ahaan u qaato, way ku yar tahay oo waa lala xisaabtamaa mogta. Ganacsiguu marka bilaabay, idinkaba waa wada ogtihiin. Trump hadda wuxuu gadaa barfuunada iyo catarka. Dadaa kaftar umalaya. Trump wuxuu gadaa, uu iibiya, asaga soo dhigaba, barfuunada, catarka, kuwa gabdhaha iyo kuwa wiilasha, online hola u kala socota. Ninka ganacsiga u furan. Sidoo kale funaanado wuxuu kusoo buufiyey wejigiisa iyo kuwo ay ku qoran tahay "Aabba Trump hala gato" ayuu taagan yahay. War Soomaaliya, warka iyo gebagabadiisa, isla weyninkan Soomaalida heestana ayagoo qol xun oo jiingada ku jiro, war raalli aada, waa fardabaxaya. Inaa isla weyn tahay oo wixii runta aa qarisid maanta, haddaan soo qadaynin xitaa oo soo qaday aa taagan tahay, waxaana dilay dhulkana dhiga waa waxaas. Marka gabadhan crisis ma aha oo yacni baahi uma dhimanayso, guri la'aana uma dhimanayso, ayada laftirkeeda way ogtahay. Laakiin qofka inuu isku kalsoonaado, bangi asaga uu leeyahay, jaabka lacag asaga uu leeyahay, uu shaqaysto, xooggiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo maskaxdiisa uu ku shaqaysta inay jeebka ugu jirto, qofka markaasuu qalbigiisa degaa, uu qof wanaagsan yacni dhan walbaba noqdaa. Ee dulsaar inaa ahaatid wax fiican maaha.